بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Soo noqod wanaagsan dhammaan ardayda ku xiran Xukmi Studio. Magacaygu waa Injineer Maxamed. Maanta waxaan hore usii wadaynaa casharkeenii ahaa barashada programka Lumion. Waxaanu hore soo qaadanay ilaa iyo dhowr cashar, materialka sida loo bedelo, sida import loo saarto, sidii maxaa lahaa geedihii wixii aa u baahan tahay loogu soo darsado, sidii object aad u baahan tahay loogu soo daro, si oo macnaha haddii update aa u baahan tahay naqshadaada update aa kusoo sameyso, sidii update loogu sameeyo, sidii renderka loo diyaariyo sawiradiisa, sidii renderki loogu qaado, sidoo kale effect gooni sida loo diyaariyo. Intaas dhan waa isla fahnay. Waxaan rabaa markaad inaan ku tusiyo videogan effect oo aad kasoo aragtay macnaha Lumionka qaybta oo maxaa la example-ka uu ku jiro, inaad soo save garaysatid, kadib naqshadaada aad ku dabaqdid qaabka loo sameynayo aan kutusi doonaa. Marka casharkan, casharadii hore ardayda ay soo sameeyeen, insha Allah ay soo diraan. Waxaan sameynaynaa marka aan isla socno insha Allah. Waxaan joognaa hadda, waa kana sawirkeena saan noo ahaa, effectigii anaga aan diyaarnay oo bilow dhamaad aan ardayda aan ugu diyaarnay casharkan, casharkii ka horeeyey. Kan markuu saan ku yahay, marka hadda hal sawir aad diyaarsanay, waxaa leedahay sawirkan inta igu diyaari. Sawirkan hadda hal wax effect laha kuma jiro, waa iska eber, effect kuma jiro. Waxaan rabnaa marka haddii aadan haysanin effectiyo oo ku diyaarsan, haddii aadan haysanin meelaha keeni kartid aan sameynayna. Marka waxaa tagtaa horta failkan save dhaho. Marka ugu horeyso save aa dhahane. Save markaa dhahdid, waxaa u baahan tahay marka meeshaan adoonba ka bixin, waxaa tagtaa marka failkeed waa ku save garaysanaya. Waxaa tagtaa meeshaan ay ku qoran tahay load project oo example. Kuwan waxay ku dhex jiraan Lumionka ku dhex jiraan. Lumionka aa soo degsataa ka dhex heli kartaa. Waxaa tagtaa marka qaybtan example ay ku qoran tahay. Intaasoo naqshada ku jirto. Marka laba xaba effectigooda aan ka qaadanaynaa, naqshadeena ku dabaqeynaa, waxay kasoo bixi doonaa isla arkeena. Naqshadan waa midaan ugu horeyso iyo midaan, labadan naqshad aan ku dabaqeynaa. Maxaa la lahaa, naqshadii hore noogu samaysnay. Midaan hadda markaan qaadanayo, waxaan leeyahay laba maraa click siinaa. Waxyar sugaa marka intuu kusoo furmay load project kusoo dhahayo. Markii load project kusoo dhaho kadib, waxaa sameynaya marka wixii aa ka qaadan lahayd aa ka qaadanaya, waa ka save garaysanaya. Hadda naqshadii waa tanaan oo aa noo soo furantay. Waxaan rabnaa marka inaan naqshadan effectiga bis aan ka qaadano. See loo qaadana? Waxaa tagtaa marka qaybta oo sawirada tag, image mid kamid a soo qaado. Hadda sawirkaan aan ka qaadan rabnaa, soo qabo, kanaa ka qaadanayna bas. Waxaa iska cancelaynaa marka hadda aanan u baahnayn midkan, waa iska daleelaynaa kan, uma baahni. Sorry, sorry, soo celi, soo celi, sorry. Isku effect waa kaa soo qaado. Kanaa ka qaadanaynaa, midkaan iska xir marka. Okay, effectigaan bisa qaadanayna. Waxaan leenahay kan save, meeshaana ku dhufanay labadan dhibcood. Kadib waxaa leedahay save effecti. Effectigiina anaga inta noogu jiray waxaa waaye kan effectidan inta noogu jiray meeshaana dhiganayna, meel ku save garaysa. Adiga waxaan ka wadaa hadda kan waxaan ku qoranaa labo, kadib okay leedahay. Hadda effectigan waa noo save garaysan yahay, saana noogu save garaysan yahay. Waxaa tagtaa mar kale qaybtan ay ku qoran tahay save ay ku qoran tahay ku dhufo. Kadib waxaa leedahay example mar labaad dooro. Waxaan sidoo kale kasoo qaadanaynaa qaybtan kasoo qaado, laba mar click save. Kanna waa noo soo furmaa. Marka labadan effecti aa soo barbardhigaynaa, qaabka noogu soo baxaa isla wada fiirinaynaa. Okay, hadda naqshadii kale oo example-ka noo ahayd waa noo soo baxday. Markii sawirkeeda fiirinaynaa iyadana mid kamid ah hal sawir aan ka qaadanaynaa renderkeeda. Okay, kasoo qaad, waxaan ka qaadanaynaa middan, waxaan ka qaadanaynaa sawirkaan aan qaadanaynaa effectigiisa. Waxaan leenahay soo qaado, kadib kan tag, waxaa leedahay save, waxaa ku qoranaynaa 3. Hadda waxaan rabnaa marka labo iyo saddex effect inaan jeegi karayna marka. Okay leedahay. Okay, failkiinaan soo furanaynaa marka. Kanad save aa dhahnay, waa soo save garaynay. Waxaan tegaynaa meeshaan, waxaan leenahay marka projectigeeni hor noo soo furdhow. Projectigeeni hor waa kanaa. Marka laba maraa click soo siina bas.
Soo furmaya sugeynaa. Okay, hadda naqshadii waa noo soo furantay. Waxaan sameynaynaa marka sawirkii haddana diyaarsanaan tagaynaa. Waxaa leedahay qaybtan image. Waxaan rabnaa sawirka inaan ka dhigno labadii effect mid kamid ah. Waxaan kaloo sameynaynaa hal sawir kale, kanaan ka dhigaynaa kan kale. Labadan halkan sawir bas aan labada ka dhigaynaa, kan waa sii koobiyeynayna, isna halkan oo keen kale isla asiga. Okay, number one kan ku laabo. Marka kanaan rabnaa inaan effectiga soo gelino. Waxaa leedahay qaybtan oo effect tag, kadib waxaa kasii tagtaa menu, labada saddexdan dhibcood. Kadib waxaa leedahay markaa meeshaan ku dhufato intaas uu shay uu kuleeyahay delete samey, save as, maxaa la load effect list. Waxaa leedahay markaan hadda waxaa leedahay load effect. Midda ugu horeysa waxaan soo gelinaynaa number 2 ama lambarkii oo effectigii koowaad aa soo save garaystay, magaca kusoo qortay. Waa kana effectigaas anoo waxna ka bedelin. Waa kana. Marka keliya waxuu rabaa inaan maraayadaha ama daaqadahan effectigooda aan u sameeyo, sawirkaan asaa aan ku qaado. Waxaan sameynaynaa marka hadda waxaan raadinaynaa bis reflectionkii. Reflectionka waa kana, reflectionkan waa kana. Marka kan waxaa soo gelinaynaa hadda kan hadduu ma baahni oo ku jiro waa ujeedaa, waa iska delinaynaa ayaga dhan saddexdan. Waxaan soo gashanaynaa hadda marka maraayadaha oo daaqadaha bas. Kan koowa hal xabo waaye, kan labaadna waa kana asina bas. Maadaama sawirkaan aanan gudaha ka qaadaynin, intaan bas aan sameynaynaa. Kadib meeshaan waxaa leedahay saddexdan. Okay, aan fiirino marka laba mar click click sii. Okay, waa kana marka review sound. Meeshaan haddii uu yahay cancel none hadduu ku saaran yahay, reflectionkan daaqadaha ma soo qabanayo. Marka haddii aad ka xirto, si sax u soo qabanayo. Okay, waxaa kaloo wax ka bedeleynaa marka meeshaan ay ku qoran tahay sharpnesskiisa iyagana full ka dhig. Okay, markaa full ka dhigtid, waxaa kaloo u baahan tahay sidoo kale meeshan shadowgaasina waxay ku dar iftiinkiisa. Okay, sawirka koowaad effectigiisa wixii aan ka bedelnay saan waa. Marka kan kale aan isla fiirino asina. Waxaa tagtaa number two. Number two sawirka waa kana, without effect waaye. Waxaan kusoo daraynaa effectigii labaad. Marka waxaa leedahay menu baan soo dooro, kadib waxaa leedahay load soo dheh. Waxaa soo gelisaa marka effectigii kale, midkii saddex noogu qornaa waaye. Waa soo gelinay. Marka asina hadda fiiri qaabkuu kusoo bax. Fiiri, laba mar banaankan click sii bis. Waa kana effectiga asoo aanan wax ka bedelin, effectigiisa saan waaye. Waxaan ku daraynaa marka hadda qaybtan shadow wax yariis iftiin ku dar si ay naqshadaada iftiinkeeda u saxmo. Meeshan waxaa ka dhiganaya ultra sharpness, sharpenka ultra ka dhig. Kadib waxaa tagtaa qaybtan, waxaa tagtaa sharpnesska, iyagana sharpness toos soo buuxi. Waxaa kaloo sameysaa exposurekaasina waxaa ku dar. Okay, waxaa noo haray marka reflectionka. Waxaa tagtaa reflectionkaaga, hadda daaqadaha ay ku jiraan meeshan ultra ka dhig, kuwan ka bix, saddex labadan hadda ku jiraan meesha. Waxaa leedahay hadda plus dhe, koowa, laba, labada daaqad maadaama wajahadan guriga naga qabanayso, intaan bisa ku daraynaa. Kadib okay leedahay, laba mar click sii. Waa kanaa marka labadii sawir hadda. Kan hadda haddaan soo dhaweey fiiri, haddaan soo dhaweey fiiri, laba mar inta hadda click sii, waa kana sawirka, waadax waaye. Waxaan kaloo meeshaan ku daraynaa light yar. Waxaan sameynaa meeshaan colorka laba mar click sii diilintaa yar. Kadib meeshan standardka dooro. Waxaa tagtaa meesha okay, meeshaan saan u dooranay marka. Kadib okay leedahay, sawirka haddaan fiirino marka waa kana marka sawirka.
Okay, kan kalena aan fiirino. Labadii sawir hadda effectiga aan kusoo darno waay. Effectiyadan waxaa ka heli kartaa marka Revitka caadiga gudihiisa ka heli kartaa. Labada effect waa kuwan. Labada effect sawirkooda ka qaadaynaa. Horta fileka save ii dheh, kadib waxaa leedahay save. Labadan sawir kadib renderka, qaybta renderka tag, render le. Waxaa dooranaya marka qaybtan waxaa rabaa keliya hal labadan sawir bisaa rabaa, kan ugu dambeeyo iyo qaybtan number 2 ku qoran tahay qable. Okay, waxaa ku qornaa marka 3 maadaama oo ahaa kii hore 4. Kadib labadan sawir aa sugayna wixii kasoo bixi doonaa isla wada arkaynaa. Labada effecti oo banaanka aanan ka keenin oo Revitka dhexdiisa aan kasoo Lumionka dhexdiisa kuwa ku jiraan exampleka aan kasoo qaato marka sawirka qaabka uu kusoo bixi doono waa isla wada fiirinayna marka insha Allah. Okay, marka labadii sawir hadda oo effectigii aan kusoo darsanay waa jeegarayna. Marka sawirada hadda noo soo bixinaa fiirinayna. Waa kanaa. Marka waxaan ku qornay 4 iyo 4.1. Aan fiirino labadan sawir. Marka mid waa kana, waa midkii effectigii koowaad oo cadaanka ahaa. Waa kana marka saanuu kusoo baxay sawirkiisa. Kii kalena waa kana asana saanuu kusoo baxay. Labada marka saan sawiradii hore aan sameyneynina waa kuwan ayagana. Effectigii anaga noo samaysanaan waa kana. Marka saana u kala qaadnay marka. Okay, markii effecti markii aad soo koobiyeynaysid Revitka markaad joogto, marka qaabkaas Lumionka markaad joogto qaabkaas uu soo koobiyeysanaa min bilow ilaa dhamaad. Okay, marka intaa ku sameynaa casharkan. Wixii su'aalihi way soo weydii kartiin insha Allah qaybta commentiga ama qaybta caadi lambarkii WhatsAppkiiga soo waca wixii su'aalihi insha Allah. Intaa ku sameynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.